Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal ay si wada jira u soo saareen kaga hadlay boobka baahsan ee lagula kacay hantidii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhulalkii danta guud. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ugu badan ee maanta laga hadlo waa iibka dhulka dowladda. Ganacsatadii ayaa badankood waxay faraha ka laabteen arrimihii dhoofka iyo soo dejinta alaabaha, waxayna u soo jeesteen ka qayb qaadashada boobka ku socda hantida qaranka. Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee doorashada May 2026 waxay sheegeen in iibkani uu khilaafsan yahay guud ahaan sharciyada qoran ee dalka. Waxay u digeen ganacsatada iyagoo xasuusiyey in aan qof saxiixiisa laysaga qaadan karin hanti qaran, in arrintan laysaga daba imaan doono oo aan sidaa fudud lagu milkin doonin dhulka dowladda Soomaaliya, ayay sheegeen saddexdan musharax. Waxaase fariin culus ahayd gunaanadka qoraalkooda oo ah in guud ahaan dadka arrintan ku lug yeeshay ay yihiin dembiilayaal, lana xisaabin doono iyadoo la maraayo sharciga dalka iyo midka caalamiga ah. Haddaba dhowr faa'iido ayaa ku jirta fariinta saddexdan siyaasi. Kow, inaanay dad badan lacagtooda ku qamaarin. Ganacsada qaar ayaa hadda lacagtooda si ka fiirsi la'aana u geliyey dhulka dowladda ee la boobayo, halka ay jiraan qaar hadda ka fakaraya inay geliyaan. Fariinta musharaxiintan waxay daha ka qaadaysaa in dhulkan beri laga laaban doono, waxayna baraarug u tahay kuwa damcu ku jiro balse aan weli xoolahooda bixin. Labo, fahamsiinta ganacsatada ee dhinaca sharciga ee dhaca socda. Qoraalka madaxdan waxaa ku xardhanaa qodobo sharci ah oo sheegaya inuu iibkani dastuuriyan sharci darre yahay. Wax walba oo lagu iibiyo si sharci darre ah ma noqon karaan sharci. Dhulkan bixintiisa maadaama aan sharci loo marin, wuxuu weligiis ahaan doonaa hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waana fududahay in sifo sharci ah lagu soo celiyo wixii sharci darre ku baxay. Saddex, xoojinta qorshaha beesha caalamka. Fariinta Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay xoojinaysaa qorshe ay haatan wadaan wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kaasoo ah in xayiraad la saaro dadka ka qayb qaadanaya boobka dhulalka danta guud, iyadoo lagu xiraayo inay qaarkood dhulkan ku dhaqayaan lacaga ay leedahay argagixisadu. Afar, badbaadinta inta hartay. Qoraalkii xalay ee saddexdan siyaasi wuxuu abuurayaa in dad badan ay dib uga degaan ka qayb qaadashada boobkan, taas oo dowladda u badbaadin doonta xoogaa dhul ah, maadaama in badan la iibiyey labadii sane lasoo dhaafay. Ganacsatadu fariin fudud uma qaadan karaan goodinta ka imaanaysa qaar ka mid ah dadka laga yaabo inay dalka madaxweyne ka noqdaan doorashada soo socota, ee weliba carcarta u ah inay ka laabtaan dhammaan iibkan sharci darrada ah. Qorshaha beesha caalamka ee xayiraadda, diidmada shacabka Soomaaliyeed ee boobkan iyo fariinta musharaxiinta xilka madaxweynaha waxay dhammaan ku siinayaan inaysan xitaa berri hil iyo difaac heli doonin kuwa maanta ku mashquulsan boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga?